Bandhigyada iyo ganacsatada Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey buuq ka dhaliyey fadhi ay yeesheen golaha wakiilada oo Somaliland. Siduu faahfaahinta warkan noogu eegayo wariye Cabdifataax Ismaaciil Carshe oo nooga soo warrama magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha guddida loo saaray xeerkan, xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, ayaa maanta mudanayaasha golaha wakiilada fadhigoodii ka hor akhriyey qodobada shareecada islaamka ka hor imanaya ee ku jira xeerkan baananka iyo xukuumadda madaxweyne Siilaanyo hor keentay golaha wakiilada. Balse markii xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi bilaabay akhrinta tallaabooyinka shareecada islaamka ee ka hor imanaya ee ay soo jeediyeen culummada magaalada Hargeysa in laga saaro xeerkaas, hase yeeshee xeerkaas baananka markii uu buuq ka dhashay oo si weyn uga hor yimaadeen mudanayaasha golaha wakiilada ayaa la joojiyey. Kadib mudanayaasha ayaa xeerkii duulista iyo hawada oo hor yaalay isaguna golaha wakiilada ay duuduub u akhriyeen, iyaga oo ku bedelay xeerkii baananka xeerka duulista.
Islaamku ka qabto qodobo aasaas ah. Sidaas darteed waxaanu la kulannay, saaxiibayaal raalli ahaada, waxaanu la kulannay 12 ka mida culimmadii dalka. Waxaanu la kulannay Sheikh Maxamed Sheikh Cumar Dirir, waxaanu la kulannay Sheikh Maxamuud Suufi Maxamed, waxaanu la kulannay Sheikh Cabdilaahi Cali Jawhar, waxaanu la kulannay Sheikh Cumar Sheikh Cismaan Sheikh Cabdiraxmaan Axmed, waxaanu la kulannay Sheikh Cabdiqani Xuseen Maxamed, waxaanu la kulannay Sheikh Axmed Dhimbiil Guuleed, waxaanu la kulannay Sheikh Axmed Dayib Aadan, waxaanu la kulannay Sheikh Cabdilaahi Khaliif Jaamac. Haddaba annagoo tix raacayna waxaan idiin soo gudbinaynaa oo keliya kelmaddii ay yidhaahdeen. Kadib markaannu culimmadaa la kulannay waxaannu isla qaadannay kow, waxaannu isla qaadannay golaha ayaa go'aan kale, laakiin waxaanu isla qaadannay inay waajib diiniya tahay, mid dastuuriyana tahay in laga dheeraado macaamil kasta oo ku dhisan ribo. Laba, waxaannu isla qaadannay in goluhu u hoggaansamo talada culimaa'udiinka, taasoo ku salaysan shareecada islaamka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, waxaannu isla qaadannay in gebi ahaanba la joojiyo hawshan, dibna loogu celiyo xukuumadda, maadaama ay xaaraan tahay in cod loo qaado arrin shareecada islaamku diidan tahay.
Xeerkan ayaa ugu dambayntii shirguddoonku ay joojiyeen, iyadoo lagu bedelay in loo codeeyo xeerka duulista.
Cabdifataax Ismaaciil Caarshe, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Hargeysa.